وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. صدق الله العظيم. أسأل الله أن ينفعنا بما سمعنا من كلام ربنا جل جلاله. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد أن أنقذه الله كما يكره أن يقذف في النار. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أحبوا الله لما يغذيكم من نعمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وفقنا الله وإياكم إخواني. الحمد لله، إلهي جل جلاله noo nicmeeyey, jacalanaa muslimiin, oo naga dhigay ummata الnabiyi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, oo khayra annabiyiin iyo khayra alumma ah. Xadiidka hadda ugu dambeeyey oo nasaa'ix caama ah aan kala dhex baxayno mowduuca in sha allahu tacaala aynu daraasaynayno hadihi leyla inta yareen isla fadhino, wuxuu nebigu noo tilmaamayaa sala allahu calayh wasalam in iimaanku uu leeyahay xalaawa, iimaanku inuu macaan leeyahay. Macaankaas kan ma aha aada carabkaaga ku dhadhaminayso sida xalwadda iyo shukulaatada iyo alaabtaas ma aha. Waa macaan qalbiga lagu dhadhamiyo weeye, dhadhankiisu waa qalbiga. Waa macaan haddii Ilaahay uu ku siiyo ay cibaadadiisu ku macaanaanayso. Macaan hadduu qalbigaaga gaadho, xalaawat aliimaan, daacada ku macaanaanayso. Meesha dadku ay iyagu cuslaysanayaan cibaadada oo culays sida salaadoo kale uu iska ridayay ay tahay, marka qofka xalaawatuliimaan leh isagu salaadda wuu ku macaansanayaaba. Calaamadihiisana waxaa ka mid ah salaadda inuu si deg dega uga baxo ma jecla, wuxuu doonaya inuu sii dheeraysto. Haddii tan faradka uu la tukanayo imaamka ay dhammaatana, tuu keligiis uu xor u yahay buu gelaya oo dheer, yataladad, ku macaansanaya. Xataa bacdu ahli lcilmi waxay dhaheen waqtiyaha la nahyiyey ee la joojiyey salaadda oo la yidhi salaadda ma tukan karo, waad garanaysaan, waa waqtiga, waa dhowr waqtiyoo sida markii fajarka la tukado oo kale salaad laysuma ogolaa ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Marka ay soo baxdo ilaa ay ka caddaato oo yani ka dheeraato taqriiban 15 daqiiqa meelaha markay soo baxdo kadib. Casarka haddii la tukadana sidoo kale waa mamnuuc salaadu, laysuma ogola. Qoraxdu markay dhacdana sidoo kale ilaa ay si fiican uga dhacdo. Wahaakada awqaad kalena oo iska jirtaa, lakiin intaasaa ugu muhiimsan. Waxaa lagu leeyahay waxaas waqtiyaha waxaa salaada loo mamnuucay, dadka laga mamnuucay ee laydima tukanaysaan dadkeenna ma aha zamankan jooga, waa dadkii munhamikiin fii cibaadat illaahi ahaa. Maaha macnaha naga manhiyiin ma nihin, xukmiga waana wada haya, laakiin xikmadda ka dambaysa waxaa lagu leeyahay waa dad munhamikiin fi salaa aslan, maba jeclaba inay haddii uu soo jeedaba inuu salaad ku jiro uu rabaa. Marka waxaa ku yaraaday waqtiyihii kale. Cisho haddii la tukado waa maftuux salaadu, Marka hadduusan hurdin salaad buu ku jiraa. Qoraxda hadday soo baxdo ilaa duhurkii la gaarana salaad buu ku jiraa. Duhurka haddii la tukadana salaad kale u gelayaa. Marka casarkiina wuxuu rabaa inuu salaad kale galo, jooji baa laleeyahay, hadda ka joogso. Fajarkana waxaa leeyahay hadda dikrigaaga fadhiga ku dhamayso. Waa tadabbur bacda ahli lcilmi ay halka ay ka qaateen, ma hiya xikmatu manci asalaa fi hadihi alawqaat, yani iyadoo umuur qaybi ah oo ilahay xaggiisa ay jirto, laakiin waa asxaabu xalaawati aliimaan yataladaduun. Nabigeena calayhi الsalaatu wasalaam arixnaa biha yaa Bilaal buu odhan jiray, noogu raaxe salaadda, raaxay u ahayd, yartaax, liannahu waa munaajaa lirabbi alcaalamiin. Rabbigiis wuu jecel yahay inuu la munaajoodo oo ku macaansanaya, macaan bay u dhadhamaysa. Alimaam Xasan Albasri wuxuu yidhi saddex meelood macaan ka raadiya, tafaqadu alxalaawa fi halaathati mawaatin, saddex meelood macaan ha laga raadiyo. Cinda asalaa, salaada markaad ku jirto macaan ka raadi, wa cinda qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka marka la aqrinayo, wa cinda adikr, dikriga kale ee caamka ah. Saddexdaa meeloodba macaan ka raadiyey. Salaadda waxaa ku macaansanayey oo ay u dhadhamaysay nabigeena sala allahu alayh wasalam gomaduhu dildilaaceen, marka hore ay barareen, ka bacdina ay dildilaaceen, tafadalat qadamaahu. Asxaabtiisii radia allahu canhum isaga ka bartay waxaa laga soo noqday qaafila jihaad fii sabiili illah. Nabiga asxaabtiisii radia allahu canhum habeen baa marka meel in la baryo habeenkaas la degay jeyshkii oo dhan. Waxaa la yidhi caawayaa ilaa la qabanaya xiraasa. Laba nin baa qaatay oo yidhi annagaa caawa ilaalada qabanayna. Labadii nin way tashadeen oo waxay dhaheen habeenka waa inoo qeyb, adigu hebelow iska seexo, anigu waa soo jeedayaa oo habeenka niskiisa horaan qaadanaya, anaa ilaalada gelhaya. Marka nisfa leyl uu dhammaado ka bacdina markaa adigu hurdada ka dharagto adaa soo kacaya. Sidii bay yeeleen. Ninkii saaxiibkaa uu iska seexday, isaguna salaad buu galay. Ninkan saxaabigaa salaad buu galay. Nin maanta gaaladii ka mid ahaa wax la yeeleeyey, dee waa laga soo guulaystay, oo soo dabagalay jeyshka nebiga calayhi salaatu wasalaam, ujeeddadiisuna ay tahay inuu ka argoosto, yaa meeshii dul yimid. Jeyshkii wuu arkay, waxaa qaansi iyo leeb buu wataa. Wuxuu arkay ninkanoo taagan, wuxuu ogaaday inuu yahay xaaris ilaalo inuu ku jiro. Waa uu ku ganay, leebkii wuu ku dhacay, waa ka dhijiyey, asaabahu fa admaahu. Salaaddii ma goynin. Mid kaleu haddana ku ganay, waa ku dhacday, waa ka dhijiyey, ma joojinin salaaddii. Mid saddexaad buu haddana ku dhuftay oo ka dhijiyey. Kii saddexaad buu rukuucay oo sujuuday oo salaaddiisii khafiifiyey oo salaamo naqsaday oo saaxiibka kiciyey. Saaxiibkii markuu kacay wuu ogaaday arrintu waxay tahay, ama isagaabaa la hadloo yidhi war waa lay asiibay oo nin baa iganaye, ka kac meesha. Kii baa kacay, gaalkii buu eryaday, waa eryay. Calaa kulli xaal wuu soo noqday, su'aal buu weydiiyey marka: saddex fallaadh oo kugu taal say ku dhacday? Midka hore ma ogid wuu kugu dhacay, laakiin kan labaad iyo kan saddexaad maxaad ii kicin weyday?
Kan hore markuu kugu dhacay maxaad ii kicin weyday? Waa arrin caqliga gelaysa wey. Jawaabtiisa dhegaysta, xaalkiisana la yaaba meesha aad naga taagan tahay maanta iyo dadka xalaawatuliimaan helay. Wuxuu yidhi: kuntu aqra'u suurata min kitaab illaah, waxaa ii diiday in aan ku kiciyo markii leebkii hore igu dhacay, fallaadhii hore igu dhacday, waxaa ii diiday suurad qur'aanka ah baan waday. Fakarihtu an aqtacahaa, waxaan kahday oo ila noqon weyday inaan suuraddii kala gooyo. Bala fiirsa hadda, hana u malaynin ciyaar ciyaar iyo dhagax yar iyo maaha, waa fallaadh weeye. Marmarka qaarkii sun bay wadataa, hal xabaa ku filan meel halis hadday kaga dhacdo inay disho. Wuxuu ku leeyahay suuradda inaan kala gooyo baan necbaystay oo ila noqon weyday, fakarihtu an aqtacahaa. Soo arrin yaable ma aha. Taa waxaa ka daran weliba jawaabta dhammaystirkeeda. Wuxuu yidhi: walowlaa anii udayicu, walowlaa khawfii min an udayica hagratan wakalanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xifdaha laqataca nafsii qabla an aqtacahaa. Haddaanan ka baqaynin in aan tadyiiciyo oo ninkan gaalka ah intuu inta mar aan dhacadee ama aan suuxo ama dhinto uu xerada soo galo oo muslimiinta waxyeeleeyo oo sida aan ku noqdo nin dayacay meeshii loo xil saaray iyo ilaaladii, haddaanan dembiga ka baqaynin naftaydaa go'i lahaydee suuraddu ma kala go'deen. 100 leybna hadduu 100 fallaarna hadduu igu dhufan lahaa macnaha ma kala gooyeen, naftaa go'i lahayd, laakiin suuradda ma kala go'deen. Balu fiirsada macaanka ay ka dhadhaminayeen maxay ahayd marka. Hadda suuradda uu kuu sheegi waa suuradahaan haysana hadda. Qur-aanka ilahi waa noo ilaaliyey, kalaamullahi waa maxfuud, nafsa suwar alqur'aan weeye, laakiin qaarigii iyo kii akhrinayey iyo kii ku macaansanayey baa kala duwan. Alqur'aanu kamaa huwa, laakiin quluubtaa isbeddeshay. Bal heerkaasuu gaaray fiiri. Annagana maanta heerkaan marayna maxay tahay? Suurad baad akhrinaysaa, qur'aan baa suurad baa kuu socota, fallaaro kalaa jiroo la yidhaaho mobile, jawaal, telefoon, waa sahmi weeye. Mid baa kugu soo dhuftay, waad kala goynaysa suuraddii baad kala goyn, ale waa sahmi yimid mogtahay, suuraddii baad kala goysay. Haye awgeediiyow iska warran, nabad weeye, wax alla waxuu kuu haya uu kuu sheegina ma jiro. Iska warran, soo nabad baa, waa fiicannahay, saaka canjeero ma la cunay? Waa la cunay. Waaba intaasunba wax muhiimo kula soo hadlayna meesha kuma jiraan, laakiin dhadhan la-aanta iyo macaansiga la-aanta baa keenay. Maxaa kuu diiday markaad kitaabullahi aada akhrisanayso oo suuraddii aada waddo inaad alaabtan iska fogeyso, haddii uu soo dhacaana aadan qaban? Wa hada huwa alfarq. Ina waa ku macaansanayey, macaankii baa u socday oo macaankaasuu naftiisa u huri lahaa uusan gooyeen. Adigana danii muraadba kama gelaysid. Hada huwa alfarq. Marka si aan u helno xalaawat aliimaan, iimaanka xalaawadiisa, oo qur-aanku noogu macaanaado, oo salaaddu noogu macaanaato, oo dikriga ilaahay noogu dhadhamo, saddex shay baa lanaga doonayaa buu nabigu noo tilmaamay. Halaathun man kuna fiih wajada bihina xalaawat aliimaan. Saddexdaa maxay kala yihiin? An yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Kow, Allah iyo rasuulkiisa inaad jeclaato jacayl ka badan kula shay, axab shay Ugu jeceshahay inuu noqdo Allah, wa axaba makhluuq cindaka inuu noqdo rasuul ullah. Allah inaad jeclaato, xubbigiisana aadan xubbi kale ka hormarin, nebigiisana aada jeclaato, xubu rasuulillaahina aadan xubbi kale ka hormarin. Amaa xub ullahi, ilaahay inaad jeclaato, dee Allah waa kuma? Waa rabbi, waa rabbuk, anta marbuub. Ilaahay baa ku tarbiyeeyey, Allah ku abuuray, adigu ismaad abuurin. Kii ku abuuray ee adoon jirin adduunka ku keenay, en adoon dalbanin oon ka codsanin, arjina qoranin, Ilaahay adduunyadan rabaa inaan imaado aadan oranin, kuu nicmeeyey ee nicmatuliijaad ku siiyey, jiritaanba maad lahayn ee wax jira kaa dhigay, ee haddana wuxuu abuuray way fara badan yihiine noocii ugu wanaagsanaa kaa dhigay. Oo nooci ugu wanaagsan waa kee? Dee waa bashar, dee waa bani aadam. Ilan adiga iyo lo-da iyo geela iyo ariga iyo diinka iyo doofaarka iyo ma garanaysaa iyo xayawaanaadka kale oo idil, Ilahay ma kala xigtaan, ma ogta? Bani aadamku miya Ilahay ka xigaan? Allah kama xigaan. Ilahay qaraabo ma leh, Ilaahay lama dhalin, waxna ma dhalin, Ilahay qaraabo lama tihin. Muxuu adiga kaaga fadilay makhluuqaadka intiisa kale? Waa maxdu fadlin, waa karam min Allah, waa arrin adigu aadan xaq u lahayn oo Ilahay ku siiyey. Walaqad karamnaa bani aadam. Fadliga kaasaa la yidhaha. Ma huwa alfadl? An tucطaa shaya laa tastaxiquhu. Adigu xaqba uma lihidba, maadan iibsanin, maadan mutaysanin, laakiin waa lagugu tafadulo, waa lagu siiyey. Imisaa marka Ilaahay nala hadlaya qur: waina rabbaka laduu fadlin cala annaas walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Waina rabbaka laduu fadlin cala annaas, duu fadlin cala annaasi waa tafadul, waa maxdu fadlin wa biduuni muqaabilin. Inteena meesha fadhida, alxamdu lilah uma alxamdu lilah, imise nicmo Ilaahay oo uuna siiyeyoo mid walbo inaga inaga mid ah adduunka o dhan ka qaalisan. Kaba soo qaad aragga, albasar, aragtida waa min awaamir illah, amar Ilahay baad wax ku aragtaa, laakiin Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay labadaada indhood. Dhagaha waxba kama aragtid, afkana waxba kama aragtid, laakiin indhaha wax ka aragtaa, soo maa? Indhahaasi mise wey qiimahoodu? Hadda inta meesha fadhida haddii lagu yidhaha mid ka mid ah hal il baan kaa qabsan, kaa baxsanaynaa, hal il yaan kaala baxaynaa oon kaa iibsanaynaa, lacagta intaad rabta sheego, ma yeeli lahayd? Hargeysa lacagta taa loo dhan qaado. Beri baan qola dhalinyaro saa ku idhiyo, waxaan dhulka muggiiso lacaga ma qaadan lahayd hal il? Marka mid baa yidhi, hal il hadday tahay haa, hal baa la ii reebaya, hal xabaa wax ku arkaya, inta kalena lacag baan lacagtaan qaadanaya, waxbaan ku iibsanaya oo reerhay. Waxaan idhi labadaba maya, labadaba igama baxaan buu yidhi, labadaba igama baxaan. Marka saas darteed ayaa labada indhood ba dhahaa, labadaada indhood. Inta meesha fadhida hadda waxaan u malaynayaa oo odayaasha halka wana fadhiya iyo dhalinyarada iyo accountkaaga, nin accounkiisa uu ku jiro 20 milyan oo dollar, mise dad lacag iska haysta waa idinka buuxan baan u malaynaya, laakiin ma badna, soo maa? $20 milyan waa badan tahay miya? 20-kaa qaado oo labada indhood bixi, ma yeeli? Ma yeelaysaan? 40 haddii laga dhigana, 60-na, 100 milyanna waa dollar hadda, shilin ma aha. $100 milyan qaado, Labada indhood keen, yaa yeelaya? Gacanta kor taag. Ma yeelaysid, sooma? Haddii laba laba laabo bilyan haddii laga dhigo, bilba markii hore milyan bilmin bay ahayd, ma yeelaysaa? Ya trillion haddii laga dhigo ma yeelaynuu yidhi. Waa kaa ala ilahi, waa kaas. Haddii loo bedelo dahabna oo lagu yidhaha dhulka muggiisu dahaba qaado, ma yeeli lahayd? Aduu imisaad ka bixisay marka su-aashu, kam dafact, imisaa lacag kaa baxday si aad labada indhood u hesho? Jawaab, jawaab. Maxaa bixisay? Waxba soo maaha. Haddaba fadli haddaad maqasho kan waay. Marka markuu Allah leeyahy wa ina rabbaka laduu fadl, fadliga kan waaye. Waxa umaad bixin, xaq umaad lahayn. Laba indhoodoo hadda saacaddaa la joogo dhulka muggiisoo dahab aadan ku iibsanayna waa haysataa, laakiin imisaad Ilaahay ku shukrisay? Imisaad subax soo kacday oo tiri alxamdu lilah, Ilaahay oo indhahan wax ku arkaadi siisay, allahuma laka alxamdu, indhihii waxbaan ka arkaa, waan fiicnahay, Ilaah arrintaa mahad baad ku mutaysatay. Cid tiri ma jiraan? Waa yarta hadday jiraan. Wa ina rabbaka laduu fadlin cala annaas walaakina akharahum laa yashkuruun. YouTube-ka inaad ka aragteen baan u malayn, kelimaad badan oo aan laiga duubay baa lasoo geliyaay. Beri ba anoo meesha Masar la yidhaha jooga, Masar Qaahira, baan taxi soo raacay. Salaaddii maqrib baa meel masaajid agtiisa aan anaa karaystay gaariga. Marka ii jooji baani salaadda aan soo tukaday. Wuu joojiyey, masaajidkaan soo galay, waan soo tukaday, waan soo noqday. Nin dhalinyar waa weliba meeshii buu iska fadhiyaa, muuna soo tukan isagu. Kow su-aal baan weydiiyey, waxaan adiga soo muslim ma tihid? Leanna iyaga qaar kristana ku jira. Ilaah nicmada Soomaalida uu siiyey fiiri, alxamdu lilah, Soomaalida kulli muslim wey. Su-aashaasoo kale maad weydiisay nin Soomaaliya, soo ma? Laakiin kuwa waa inaad iska baadhaa oo tidhaahaad horta ma muslim baa tahay? Ha, alxamdu lilah bu, alxamdu lilah, muslim baanahay. Waxaa laakiin salaaddii maad tukanay, maad soo raacay masaajidka, maadan ku tukanay? Wallahi waad garanaysaa buu yihi, shaqaan ku jiraayo, shaqadaan ku jiro, markaan guriga tago un baan iska wada tukadaa kulligoodba. Ha, mar baan israaciyaa, gurigaan ku tukadaa. Oo waa tukataa? Ha, gurigaan ku tukadaa. Oo rabbigeen ayaa i siiyey oo igu hibeeyey. Waxaan rabbigaagii ku siiyey hal ilmo ahaa, laba indhood ku siiyey, oo laba dhagood ku siiyey, oo caafimaad ku siiyey, shaquu kuu dirsaday 5 daqiiqo 10 daqiiqo ah oo ah inaad adoo weliba adaa baahane ihor istaag buu ku yidhi. Waxaad tiri mashquul baan ka ahay. Kii 120 gini maalintii ku siinayeyna shaqadiisii waa u taagan tahay oo baabuurka iska lahaa, shaqadiisii ma joojinaysid. Kii hal il oo dhulka muggiis adduunyada oo idil aadan siisanaynin majaanan kuu siiyeyna, waxaad tiri waan kaa mashquulsanahay oo hawshaa ma ogoli. Bal ka warran baan hadi waa baabu maxabat illah, ma ogtahay? Ninkii wuu ta'afuray, isbeddel weyn baa ku dhacay. Ninkii wuu ooyey ma dhihi karo, laakiin ilin baa kusoo joogsatay. Wallahi wuxuu yidhi kalaamak cajiib, hadalkaaga aad buu yaa buu leeyahay, arrintaa mana aana ka fikirin hadda kahor, waxaan kaa ballan samca waalabsaara waalaf'ida. Maxaa ku xiga? Qaliila maa tashkuruun. Shukrigiinu waa yaryahay wey. Saddexdaba haddaad u fiirsato waa saddex cajaa'ib leh. Aragtidii waa ka hadalnay, maqalkiina waa ka daran yahay, oo samcigu waa wax cajaa'ib leh. Hadda maanta haddii lagu odhan lahaa labadaa mid baa lagaala tegayaaye, keed ogoshahay, maxaad odhan lahayd? Su-aal mufaaji'a oo ku timid, waxaa loo yihi haye, araggii iyo maqalkii mid baa laga qaadanayaa, kees ka bixin lahayd? Ya Dhaguhu ha iska tageen, aragtida igu daran. Qaarna waxay dhaheen maya, may aragtidu ha tagto, dhagaha ii joogeen. Qaar baa saa yiri. Soo ma garan? Waa kala daran yihiin aragtidii iyo maqalkii. Hay, maxaa kaloo muhim oo meeshan ku jira? Alcaql. Bani aadam biduuna caqli qiimihiisu muxuu yahay? Walaa shay. Beri baa wadaadaanu wada soconnay meel Yurub, aanu dacwaanu ku jirnay oo guri baan markaa wadaadaan soo booqanay ayaa gabadhuu dhalay buu yiri, gabadh ba gabadhaan dhalay oo bugta oo xagga maskaxda laga hayo baan rabaa inaad wax igu akrisaan oo Qur-aan iyo igu akrisaan. Marka wadaadkii wadaad nala socday oo waxaa jiray akhriskaas iyo ruqyada ku fiican, haweenkana aada u jecel oo haween badan iyo guurguursada. Kolka isagii maadaama uu joogo fadhiga meeshaan fadhinay, gabadhii baa soo gashay. Gabadhu markay soo gashay, marka ugu horreysa indhaha wuu ku dhacayaa, ma ogtahay? Aad bay u qurux badnayd, qurux cajaa'ib lay lahayd oo dee quruxdii la jeclaan jiray ah, dherarkii iyo caddaantii iyo kulli shay isku qofalan tahay. Ninkii waxbuu ku akriyey, waa meeshaan fadhina, waxbuu akriyey, waxbuu akriyey, isagaa yaqaanay. Markii dambe wuxuu ogaaday in waxa hayaa uusan ruuxi iyo jinni waxa ahayne, maskaxiyan maskaxdeedu finish ay tahay. Marka uu noo sheego, wuxuu yihi wallahi gabadhan waa baabkeeda ma aha baabkii oo jinkii waxa ma ahay, waa maskaxdii baan jirin. Haye, duqii baa marka wuxuu yidhi arrin soo bandhigay. Duqii baa ninkii wuxuu usoo bandhigay, warniyaho gabadhan iska qaada adugu, haddaa rabtana anaa wax kugu daray, aduu soo wax ma cilaajisid, haa qaado, kaxayso, cilaajiso, waxaan anigu ku sameeya garan maayo, la tag. Hadda waa gabadhan la deyn karin quruxdeeda. Ninkii nin cajiib lu ahaaye wuxuu yidhi, warniyow duqii arrintii buu ii bandhigaye, maxay idinla tahay? Dee waxaan waa yahay adig kuu taallaa, maxaad yeeli? Ee qof aan caqli lahayn seen u galaa buu yidhi. Haddii xanuunkeedu uu ruuxi ahaan lahaa, intaan jinka iyo ka saaraan iska guursan lahaa, waa fiicnaan lahayd. Maskaxiyan dee gabadhii ma hagaagayso. Haye, dee waa wuu diiday, ma yeeli karo yidhi, xaggee geeya buu. Duqa wuxuu yidhi may gabadhii lama tegi karo, ma jirto. Cibro ahaan baan u keenay, yani wiilashii dhallinyaradiina gabdhaha qurux badan waa jeceshahay, soo maha? Soo ma jeclid? Gabadh qurux badan waa jeceshahay, laakiin caqli haddii la leeyahay ma rabtaa? Adigan wiilkaaga ah, wiil qurux badan haddaad tahay, weliba maal badanna leedahay, aabbaha uu leeyahay sharikaad iyo malaayiin leeyahay, laakiin aadan caqli lahayn, ma lagu gurinayaa? Macid ba wax kugu falaysa? Yaa ku siiye caqliga? Allah. Wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata qaliila ma tashkuruun. Shukri maxabat ullaahi ay ku dheehan tahay baa la rabaa. Fiiri, xataa Nuur Kabiir waa hurday. Sheekadii gabadha markay timid bus hurdada ka soo kacay. Kaan naayim. Awal ma takalamna can albanaat qaam. Soo ma garan? Fa Allah actaaka hadihi الnicam, alsamca walbasara walfu'aad. Suuratu annaxl: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayئa wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Waxaad mudan tihiin inaad ku shukrisaan markaa arrintaa xusuusataan. Suuratu lmu'minuun: wahuwa aladii ansha'a lakum alsamca walabsaara walaf'ida qaliila ma tashkuruun. Maxaa ku xiga? Suuratu sajda: uma nafaka fiihi min ruuxihi wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata qaliila ma tashkuruun. Suurat lmulk, sheeg suurat lmulk, tabaarak, maxaa ku jira? Qul huwa aladii ansha'akum Wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata qaliila ma tashkuruun. Ayna shukruk? Maad xisaabi kartaa? Waa wax adduunka u dhigmaa hadihi الnicam, alsamca walbasara walfu'aad alquluub walcaql walfahm. Ilaahay intaba inuu la tegi karana soo ma ogid? Fi suurati alancaam, qul ara'aytum, akhbiruunii, in akhada allahu samcakum waabsaarakum wakhatama calaa quluubikum man ilaahun gayru llahi yasiiyey. Caloosha hooyadaa kugu barbaariyey. Markaa caloosha hooyadaa ka soo baxday, ilkamaad lahayn aada cunto ku cunto. Ilaahay mishiin hooyadaa aan horay shaqaynayn ka dhex caloosheeda ku jira ka shaqaysiiyey oo caano kugu bedelay, oo caanihii markii naasaheedii caanihii yimaadeenna ku baray sidaad u jaqi lahayd. Ila af Soomaali ma garanaysid, see lagugu sheegay? Af Carabina ma taqaan, af Ingiriish warkiisba jooji. Yaa ku yidhi meeshan waa la jaqaa, caana lagala soo baxaa? Man callamaka ila Allah. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Wax alla waxaad ogeydeen male. Yaa marka maanta Ilaahay ku xusay oo arrintaa ugu mahadnaqaayo, ku barbaariyey, rabbaaka min shayin ilaa shay? Ilka la'aan baad ahayd. Markaad ilka yeelatay oo cuntadii dadka waaweyn aad cunaysay aad inaad cunto aada awoodayna, Ilaahay ilkuu kuu soo saaray. Horay umaad lahayn, leanna ilka haddaad ku soo dhalan lahayd, dee dhibaato umaad hooyada ku samayn lahayd iyo aada cuncuni lahayd, waa gogoosan lahayd. Marka ilka uma baahnid, marka ilka la'aan baa tahay markaa calooshooydaa ka soo baxday. Laakiin mar dambay kuu soo baxeen. Waa mubarmaj. Soo hadda program lama yaabanin, waxaasaa la programmeeyo baa laleeyahay. Adigaa wada program aha, anta kullak mubarmaj. Ilkamaad lahayn, laakiin waktiga ay soo bixi lahaayeen way programsanaayeen. Waa waktiga aad awood u yeelatay inaad cuntada dadka waaweyn aad cuni karto baa Ilaahay kuu soo saaray ilka kuu soo saaray. Ilkuhu lafaha way ka sii adag yihiin. Maaddo Ilaahay wuxuu ka sameeyey aan jirka horay ugu jirin. Laf maaha, lafta way ka sii adag yihiin. Markaasaa Ilaahay qaybo ka dhigay oo qurxiyey oo qaar tanaaya foolaal al wax ku goosato ka dhigay, micidana ka dhigay, yani inaad wax ku jabin karto amaad ku dagaalami karto, gawsahana ka dhigay inaad ku raamsato. Hada kulluhu min taqsiim illah. Haddana kusoo barbaariyey, wax alla mar kaste waxaad u baahan tahay ku siiyey. Maalinta aad istiri dhaqdhaqaaqna ood laabta ku siqtay oo aada gurguuratay ood kacday ood kuftay, kan ku hayay waa Ilaahay, kan ku barbaariyey waa Ilaahay, maanta nin weyn kaa dhigay waa Allah, kan ceebtaadoo dhan asturay wanaaggaagana muujiyey waa Allah. Kullu waaxid mina cuyuub buu leeyahay, Ilahay waa ku asturay. Dadku nicmada markay haystaan ma garanayaan, markay waayaan bay garanayaan. Nin duqaa beri kaadidii ku joogsatay. Waa xanuun dadka ku dhaca, odayaasha ku dhaca, marmarka qaarkii ku dhaca weeye. Kaadi baa ka iman wey, dhakhtarkaa loola cararay markuu aada u xanuunsaday. Dhakhtarkana waad garanaysaan waxay ku sameeyaan, waxbay bahal bay meesha ka gelinaya, ibta ka gelinayaan, kaasida kaadida sida looga soo saaray. Ninkii waa ladnaaday, waa iska fiicnaaday, daawooyin waxbaa loo bilaabay. Maalin bay soo booqdeen markaa niman dhalinyaro uu ku jiro wiilashiisii iyo kuwa adeero u yahay iyo duqii. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad ila diyaarisaan waraaq mahadnaq ah oo shukri ah oo dhakhtarkan xanuunkan adag yacni iga daaweeyey aan u qoro. Anigu waxba aada uma qori aqaane, ii diyaariya, dhakhtar wanaagsan weeye. Marka nin dhalinyaroo maasha Allah daaci ah ayaa kelimad yiri, adeer, kelimad baan odhan lahaa. Tafadal. Wuxuu yidhi, inaad dhakhtarka aad ku mahadiso waa arrin wanaagsan, lianna man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Diinteenna waxaa ka mida qofka wanaag kuu fala inaad u mahadnaqdo, waa arrin fiican. Laakiin su-aal baa meesha ku jirta buu yidhi. Waa maxay su-aasha meesha ku jirta? Waxa weeye buu yidhi, ninkan dhakhtarka ah inta uusan kaa sii daynin xanuunkan ku hayay iyo culayskan kaadida dhibka kugu hayay, Horta mashaakil weyn baa ka horreeyey oo koow ay ka tahay cawradii weligaa ku asturnayd in bannaanka la keenay. Oo dhakhtarku ma isagoo macwis qabu usoo hagaajira mise surwaal, alaabtiisa waa in bannaanka la keeno. Gow, wuxuu yidhi cawradii ku asturnayd horta inay bannaanka timid waa musiiba min almasaa'ib buu yidhi. Haa, labo, xanuunkaa ku hayay xanuunka uu kugu sameeyaa ka badan, laakiin waxa weeye ma dareemaysidoo dee waxaa xanuunka ku hayay ayaad dareensan tahay. Marka xanuun buu xanuun ku daaweeyey, waa run. Marka su-aasha waxa weeye buu yidhi, hadda 60 jir kor baad u dhaaftay ama 70 baad tahay, Ilaahay Rabbiga ahaa ee kaa sii dayn jiray culayskan iyo dhibkan adigoon cawradaada bannaanka la keenin, adiga oon xanuun kale lagaaga sii daynin, ee si sahla kaaga sii daynayay, miyuusan mutaysanin inaad waraaq u qorto mahadnaqa oo tiraa kaaleya ila mahadiya Rabbigay? Duqiina waa arrintii waxay ku noqotay arrin cajaa'ib le, waa iska oy, waa run buu yidhi. Nacam, yani hadi min absat alashyaa. Yani marka nicama ila munaajaadka nabiga waxay ka mid ahayd baa layihi: allahuma ya man adhara aljamiila wasatara alqabiixa, ya man laa yu'aakhadu biljariirati walaa yahtiku sitr. Rabbigayow, kii wax kastoo quruxsan oo aniga jirkayga ka mida oo akhlaaqdayda ka mida oo umuurtayda ka mida muujinayay, wax alla wixii fool xunna ii qarinayay. Waa min munaajaati nabiyina Moxamed sal alla alay wasalam lirabbihi. Marka cumuuman Allah rabb alcaalamiin nicamkiisa aan ku jeclaano. Caloosha hooyadaa isagaa kugu qudiyey, markaad soo baxday caano isagaa kaaga keenay hooyada, markaad weynaatay cuntada hadda aada cunayso, tii maanta aada cuntay, beriiskii aada cuntay, hal xaboo beriisa adduunyadoo dhan hadday isu tagaan, quruumaha midoobay iyo kuwa kala tegey hadday isu tagaan, hal xaboo beriisa ma samayn karaan, hal xaboo haruura ma samayn karaan, xabad qamadi a ma samayn karaan, xabad digira ma samayn karaan, hal xabo arabakhiya ma samayn karaan, hal xabo liin macaana ma samayn karaan, liin dhanaanna ma samayn karaan, hal xabo muuse. Adduunka o dhan hadday isu tagaan, waxay maal leeyihiin, technology iyo horumar, hadday isu tagaan, hal xabo muuse ma samayn karaan. Iga jawaaba, ma samayn karaan? Ma samayn karaan. Dowladaha maanta lala yaaban yaho, waxbay sameeyeenoo waxbay ikhtiraaceenoo kanay sameeyeenoo kii kalay sameeyeen. Dowlad neef geela samaysa ma maqasheen? Neef loo dowlad samaysa ma maqasheen? Neef ariya dowlad samaysay? Dajaaja, xabad digaagada dowlad samaysa ma maqasheen? Iska dhaaf digaagada, xabad ukuna dowlad samaysa ma maqasheen? Ma samayn karaan, maa cindahum. Dadka marka adduunka maanta jooga yaa wax siiya, yaa quudiya, cuntadooda cabitooda yaa u haya? Allah, walaysa kayr llah. Haye, Ilahay ma joojin karaa? Haa. Ilaahay wuxuu yidhi: aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqahu bal lajuu fii cutuwin wanufuur. Fiiri kibirkooda iyo isqaadqaadkooda. Cuntada haddaa idinka joojiya buu Ilahay yidhi, oo risqiga idinka joojiyo, oo dhulka dhul yaho waxba ha soo saarin, geel iyo arina idinma samaynayo, caanana idin siin maayo, yaa idin siinaya? Man yarzuqukum ila Allah. Marka Rabbigaa inaan jeclaano sow xaq ma aha? Waa xaq. Inaad jacaylkiisa aad jacayl kasta ka hormarisa soo maa? Haddaad Ilaahay jeceshahay, daacadiisa jeclow, cibaadadiisa ku macaanso, salaaddu ha ku macaanaato, dikrigiisa jeclow. Oo salaadan aad leedahay waa culays issaaran yayna noqonine, waxaad tidhaha waa fursa aan Rabbigay u tamalluqayo, u taxabubayo, aan hortiisa istaagayo, uu ii ogolaadayo. Ilaahay baa ku ogolaaday inaa hortiisa istaagtay. Madaxweyne si sahal kuma arki kartid. Haddaad rabto inaad madaxweyne aragtid, boqoradaas qolada qolooyinka Carabta warkoodba jooji. Haddaan rabo boqorka Qatar ama kan Sacuudiga inaan la kulmo, ama adigoo muwaadin ah oo nin iska caadiya, ma helaysid. Haddaad heshana waxaa lagu qabanaya ballan dheer oo fog. Ballantaa ma iloobaysid, maalintaa waa isdiyaarinaysaa, dharka ka ugu qurux badan baad qaadanaysaa, qalbigaaga waxaa ka buuxa boqorkaa. Markaad u tagto ood la fadhiisato, xaajadaadoo dhan Inuu ku xallinayo, soo maaha? Marka way kula weyn tahay. Ilahay kulankiisa ka warran. Ya salaadda hadda aan tukanay Ilaah baan la kulannay, ta soo socotana Ilahay baad la kulmaysaa. Tu ku gaaraha jirto oo weliba fiicanoo xaajaadka iyo umuurta iyo khaasaadka iyo waxaas aad ku dhammaysan kartidoo waa salaatuleyl, waa markay dadku hurdaan ee dadku iska wada hurdaan aada soo kacdid, kulan Ilaahay baad samayn kartaa, Ilahay baad la kulmi kartaa, waa waashtagoon kartaa, xaajaadkaagaad u sheegi kartaa, wuu kugu jeclaanaya, kugu neceb maayo. Ee adigu qalbigaaga ha ka buuxsanto in xaajaadkaaga oo dhan biyadillaahi ay tahay. Haddii aada ogaato in Ilaahay arrimahaaga uu salaada ku xallinayo, dee salaadda waad jeclaan lahayd. Oo aayad qur-aanna soo maaha oo maydaan wada aqrin? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, istaciinuu bisabri wasalaa, sabr iyo salaad kaalmaysta. Salaad ma kaalmaysatay? Arrin haddii kugu timaado salaad ma tukatay? Salaad tuko, xaajadaada Ilahay u bandhig, arag markaa Ilahay siduu wax ku yeeli doono, yaqdi xaajatak. Laakiin waa in qalbigaagu uu ka buuxaa maxabat ullah, jacaylka Ilaahay aw qalbigaaga uu ka buuxo awoodda Ilaahay, tuhunka inaad Rabbigaa ka saarto ood istiraa dad baa waxay, dad waxba ma hayaan, annaasu laa yamlikuuna shay-an, waxba ma samayn karaan, wax ma horumarin karaan, wax ma bixin karaan, awooddoodu waa maxduud, qudrat ullahi waa mutlaq. Marka Allah rab alcaalamiina inaan jeclaano, rasuulkiisana aan jeclaano, waa khaslada koobaad. Khaslada labaadna waa maxay? An tuxiba almar'a laa tuxibuhu ila lilah, in jacaylka mu'miniinta dhexdooda Ilahay dartii uu noqdo. Walaalkaa Ilahay dartiisa baad u jecesha, tuxibuhu lilah, Allah idin walaaleeyey. Kan aabbaha iyo hooyadaa dhaleen, aabbaha iyo hooyadaa baa idin walaaleeyey, soo maa? Aabba iyo hooyaad wadaagtaan ama ilmaadeer baa tihayd, suuqa uni tuso, adigu tilmaamo unii noqo. Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu Ilaahay wuxuu ugu abaalguday inuu markaa reer dadkii asxaabtii nebiga kan ugu maal badan ba u noqdo oo Ilahay maalkiisa u badiyo. Laakiin halkaa maxaad ka qaadanaysaa? Meesha maxabatu hadda waa laba nin oo aan isku qabiil ahayn oo aan shaqo isku lahayn. Nin waa Quraysh oo waa reer Maka, ninna waa reer Madiine weeye, Madiina Almunawara, shaqa iskuma leh. Laakiin Ilaahay baa walaaleeyey cumuuman, nebiguna si khaas u sii walaaleeyey, akhaahum fi llah. Sacd bnu Rabiic oo ninkii walaalkiisa Cabdiraxmaan ibni Cawf ahaa, Ilaahay muxuu isna ugu nicmeeyey oo ugu abaalguday in uu dagaalkii Uxud ee muslimiinta iyo gaaladu ay kulmeen uu ku shahiido. Laakiin arrintiisa shahaadadiisu qiso cajaa'ib lay leedahay. Sacd ibn Rabiic radia allahu canhu maalintaa waa maalintii xoogay muslimiinta la gelgelay, 70 laga dilay, intaa in la egna laga dhaawacay, hasiimo yar, xoogay jab yar uu ku dhacay arrin ay sameeyeen awgeed, siduu Ilaahayba Qur-aanka noogu tafatiray. Marka waxaa faaftay oo dadka dhexdiisa ku faaftay Nebi Moxamed waa la dilay, waana goob dagaaloo wixii lama kala ogaa. Iyada oo arrintaasi ay faaftay oo la yidhi nebiga waa la dilay, ayaa Sacd ibn Rabiic uu lagu isna maaragtay seeftii ay ku dhacday, oo markaa isagoo sakaraad ah oo naftii ayna weli ka bixin ayuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: war bal dadkii soo fiiriyo, ninkii Sacd ibn Rabiic soo fiiriya, bal inuu nool yahay iyo inuu dadka dhintay ka mid yahay iyo inuu dadka nool ka mid yahay, iguna salaama. Niman reerkiisa oo qowmkiisa u yimid, waxaa la yidhi: Sacdiyow, nebigu wuu ku salaamayaa kow. Kadibna wuxuu yidhi: bal noo soo hubsada ninkaasi, ma amwaad buu ku jiraa mise dadka axyaada ah, ma shuhadadii buu noqday mise dad? Markaasuu Sacd ibn Rabiic ramaqii ugu dambeeyey naftiisu kasii baxaysay wuxuu yidhi: aqra'uu minii rasuula allahi salaam, nabiga horta salaan iga gaarsiiyey, waquluu lahu, waxaad ku dhahdaan, jazaaka allahu cana khayran ku dhaha. Waa kow, intaa rasuulka iga gaarsiiyey.
Qowmkaygii, reerkii aan ka dhashay ee reer Madiina, reer Ansaar ahaa, iyagana fariin iga gaarsiiya. Wallaahi laa cudra lakum cinda Allahi in khulisa ilaa rasuuli illahi wa fiikum caynun tatrif. Intaa iga gaarsiiya. Macnaheedu waa maxay? Reerkii waxaad ku tidhaahdaan, reer Ansaar waxaad ku tidhaahdaan, wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay adar agtiisa cudurdaar ma lihidin haddii nebiga dhibaato la gaarsiiyo, idinku oo ay naftu idinku jirta ma aha, idinkoo nool oo caadi oo caafimaad qaba ma aha, idinkoo ilbiriqsi illibiqsi in ka mid ah ay naftiinni ku dambayso haddii nebiga wax la gaarsiiyo, Ilahay agtiisa cudurdaarka ma lihidin. Fafaadat ruuxuhu. Intaa markuu yidhi ayaa naftiina ka baxday. Ka warran marka ninkaas muxuu soo galay? Ragga Ilaahay Qur-aanka kusoo dejiyey ammaantooda iyo waxa uu siiyey iyo inuu nooleeyey, axyaahum bacda an istushhiduu. Ma la socotaan raggaa maalintaas si khaasa Ilahay wuxuu u yidhi: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan. Marnaba ha u qaadanina kuwa Ilaahay dartiis loo dilay in ay amwaad yihiin, ha u malaynina, bal axyaaun, waa nool yihiin. Yaa odhanaya hadalkaas? Allah. Walakin laa, bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Weliba axyaa nooloo Ilaahay agtiisa la quudiyo oo risqigoodii helaya weeye. Weliba wuxuu Ilaahay ku sifeeyey sifaat alaxyaa, waa faraxsan yihiin, farixiina bima aataahum Allahu min fadlihi wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun yastabshiruuna binicmati min Allahi wafadl waana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Dadkii ka dambeeyey bayba jecel yihiinba inay soo gaadhaan oo soo haleelaan oo waxa Ilaahay siiyey iyagana uu siiyo. Waxaa la yidhi shuhadada Ilaahay markiiba naftu ay ka baxday, naftoodu meel kale ma tegini, wuuba nooleeyey, wuxuuba dhex geliyeyba tuyuur jasadkoodii dhulka weeyey oo yowma alqiyaama lala sugayaa, laakiin ruuxdoodii Ilaahay wuxuu dhex dhigay xawaasila tuyuurin khudrin, shimbiro qurqurux badanoo jannada dhexdeeda iska daaqayo oo habeenkiina qanaadiila oo carshiga suran usoo hoyanayo. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: addoommadaydiiyow, waxay weydiista. Markaasay dhaheen: Ilaahay, waxbaan ku weydiisanaynaayo, waxaan ku weydiisanaynaa dib noo noole oo adduunkii nagu celiyo, aan dib usoo dhimanna haddana mar labaad inay soo dhintaan bay doonayaan. Markaa Ilahay wuxuu ku yidhi: maya, taa horaan u qorayoo nin adduunka ka tegay inuusan dib u noqonaynine, maxaa kaloo ad rabtaan? Maxay dheh: haddaba walaalahi naga gaarsii waxa aad na siisay, u sheeg, hasoo hanaga daba yimaadeen. Marka arrintaasi waa dad nool weeye, Ilaahay baa agtiisa waa yani axyaaun cinda rabbihim. Allahna waafajiyo. Ilaahay jacaylkiisa muhima, walaaltinimada islaamkana waa kaa. Arrintii ugu dambeysay hadalkaygan aan kusoo gabagabaynaya waa maxay? Gaalnimo nacayb, wa an yakraha alkufra bacda an anqadahu Allah kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Ma doonaysaa in xalaawat aliimaan Ilahay ku siiyo? Gaalka iyo khasaalkiisa waa inaad nacdaa, gaalada waa inaad nacdaa, dariiqooda waa inaad nacdaa, noloshay ku noolyihin waa inaad nacdaa. Hadda maanta muslimiintii maxay noqotay? Muslimiintii, laa ilaaha ila Allah, lilasaf ashadiid waxay u arkaanba gaaladu inay ka nolol fiican yihiin. Hadda dhallinyaradeenni maanta gaala laysu ekeysiinaya, surwaal jenis oo jaxjaxan buu qabaa, lacag la-aanna ma hayso, surwaalkii oo cusub oo jaxjaxan buu soo iibsanaya. Maxaa yeele gaaladaa isku qurxisay, isna gaaladii buu isku qurxinaya. Timihii baa la holhoolaya, halkan geeskan laga hol in yaroo qarqaroobsan baa lasoo reebanaya. Yaa sameeyey? Gaala. Muxuu aha kii Bob Marley iyo ya kuwa naftoodiiba nacay oo qurmay, way qurmay, waaba qurunsan yihiin, waaba qurmeenba, kuwaasaa maanta mathal u ah. Marka wiilkaagan yaree dhallinyaradane meelahan marmaraya, marka arrinta aada samaynayso waa xub lkufaar, waa gaalkii Nacaybkiisu iimaankaagu ku ziyaadi lahaa baad jeclaatay, waddadiisii baad martay. Bal ka warran tintaada iska caadiya, maxaa kuu diiday inaad samaysato? Haddii kale mid baa wuxuu leeyahay nebiga waxaa la yidhi timo badan buu lahaa, timahta nebigu wuu badsan jiray, nebigu timihiisu wuu badsan jiray, timo quruxsanna way ahaayeen, cimaamadna kama tegi jirin. Haddaad nebigu rabto inaad soo ekeysiiso, cimaamad xidho. Rasuulka cimaamad kama tegi jirin, madaxiisu qaawanna ma socon jirin. Waxaa madaxa waxay qaawan jireen keliya markii ixraamka ay yihiinoo ay Maka ay u socdaan oo maaragtay ay muxrimiin yihiin. Haddii kale tintaada waa fiican tahay, iska hayso, laakiin gaalada ha isu ekeysiin. Gaalada haddaa isu ekeysiiso, meel daran baa marka dambe kaa tuuri doonaa. Waddamadooda haddaad aragto waa yaabaysaa. Mid waxaan arkay jirkiisu oo dhan waxaa ka lusha fargal. Fargal sooma dhahdaan? Faranti, faranti maxaad tidhahdeen? Soo fargalun maaha. Sanka mid buu ku dhejiyey, san qaybta kalena mid buu ku dhejiyey, labada bishimood labuu saaray, carabka mid buu isaga dhejiyey, halkana mid buu isaga dhejiyey, isha korkeeda mid, isha hooseedana mid, halkanna mid, jirkiisoo dhan. Markaa isagoo dhan ba waa qaloleynaya, qabqab qalalab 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 buu leeyahay. Wiilkii yaraa meelahan joogayna markuu kaa videoga uu ka arko, ah wallahi waa fiican yahay, alle anna aan sameeyo. Hal hada huwa ariiqa almuslimiin? Haddaad doonaysid marka in Ilaahay ku jeclaado, rasuulkiisa aad jeclaato, maxabat almu'miniin dhexdaada ay noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalnimada nac, waddadoodana nac, hana jeclaanin, waxna ha moodin, waxba meesha laguma hayo, waxay ku hayaan male. Waddankii naasna aamina. Hadda waxaa nagu dhacay mushkiladan ugu weynna haysata meelahaas umaanu aqal taagaynaa sooma. Dhallinyaradeenni waa kuwa maxay dhahaan, magafo magafo magafay u wada gacan galeen oo wada tageen. Xaggee u socotaan? Xaggaasaa waxaa leeyihi nolol fiican taala. War nolol fiican ma taal, nolol fiican halkanay kuu taallaa, khayr oo dhan halkanuu Ilaahay kuu dhigay. Ee adigu Ilaahayna aamin, rasuulkiisana aamin, aakhirana jeclow. Waddankaaga inuu ka khayr badan yahay meesha ay gaalada ku nooshahayna aamin. Khayrka Ilaahay ku siiye markaa arag. Haddaad dee waxaad caqli fiican leedahay wey, haddii kale gaala ku duufsato adiga le waay. Mushkilada maanta haddii la odhan lahaa waan markaba halkaa kusoo xidhay Berbere kaleya Maraykankaa laidiin furay, wada tegi lahaydeen baan u malaynaya, yar baa idinka hadhi lahayd. Laakiin kuwa xaggaa ka yimid bal warsada, wallaahi nololtii ugu xumeed ay ku jiraan, ayagoo idilba waa isku waa waxay ku jiraan cidhiidhi, noloshoodii bay naceen, way isdilaan, way isdilaan. Darkaysaa nin milyoneer ah oo waxba aan ka maqnayn oo bastoolada isku dhufanaya, ama kinin sunu cabaya, ama tareen isu dhigaya. Waxaa la yidhaha horta waddamadan hadda Scandinavia oo Finland iyo Sweden iyo maxay ka ahaa, maxay ahaa, Norway iyo waa qolooyinka la yidhaaho way ugu nolol fiican yihiin, oo xataa Ingiriiska iyo waxa iyaga ka nolol fiican. Haddana waa meesha ugu intixaar badan, dadka isdila ugu badan weeye. Mid ma kasoo islaamay Finland baa mar weydiiyo, wuxuu ku leeyahay annaga usarkeenna qoys walbaba qof isdilay baad ka helaysaa buu yidhi. Ama hooyaa isdishay, ama aabihii baa isdilay, ama walaalaha mid ka mida isdilay. Marka qofku inuu iskii isu dilo caadaba weeyaba, waaba iska caadaba. Maxaa gaarsiiyey? Waa nolol xumo weeye, waa diiqu sadri weeye. Wax kasta marka lagu siiyo laakiin qalbiga Ilaahay kaa qabto, dee ma raaxaysan kartid. Marka daacada Ilahay iyo dikriga Ilahay aan ku dadaalno. Saddexdaa marka xub ullaahi warasuuluhu oo kan ugu yani xubbiga ugu badan noqdo, mu'miniinta dhexdooda inay Ilaahay dartii isu jeclaadaan, gaalnimadana la naco, ayaad ku helaysaa xalaawat aliimaan. Xalaawat aliimaan haddaad heshana sacaadat addunya waalaakhira, adduunkii intaad joogtoodan aakhiro gaarin ayaad ku libaanaysaa. Aakhiro haddaad tagtana jannaad galaysaa. Janna maxay tahay? Alkhayru kulluhu fi ljanna. Maxaa ka dhiman waqtiga xaaji? Ya Iska joojinaa imise wey saacaddu? Ya toddobadii barkii. May wax yar jannada idinka sheekeeyo, in yar, 5 daqiiqa, 10 daqiiqo, leanna jannada ma maqalaba sheekadeedu. Jannada meel Ilaahay sameeye weye, aada u qurux badan weye. Ilaahay baa qurxiyey. Ilaahay wuxuu ka dhigay daaru naciim. Afar shay oo adduunka laga waayey ayaa marka ugu horeysa ee lugtaadu jannada Ilaahay dhex dhigo, Allah naga geeye, baad helaysaa. Kow waa nolol aan dhimasho lahayn. Weligaa ma maqlaysid hebel baa dhintay, adigana ma dhimanaysid. Abad alaabidiin waa noolaanaysaa. Adduunyada waa laga waayay taas, laakiin jannada Ilahay uu kugu bishaaraynaya. Labo, dhalinyaraad noqonaysaa, ma gaboobaysid. Waa ka hadda dhibka odayaashana haysta. Waxaan iska jeclaan lahayn in 20 sano, 30 sano dib lanoo celiyo, soo maha? Ya odaygii waa dadaalayaa, waxbuu urursanayaa, meeshii ugu fiicnayd markii uu joogo, lacagtii ugu wanaagsanayd uu helo, odaynimaa u timid, alaabtii wuxuu urursaday kuma raaxaysan karo. Waxaa leeyahy maya, arrinta sidii hore ma aha. Cunto kasta iskama cuni kartid, macaanka iska ilaali, hilibka iyo alaabtana iska ilaali, subag baa kugu dhacaya iyo cholesterol. Ko haye, fadhi ma jiro, waa inaad oradaa, haddii kale wadnaha ku joogsanaya. Ciriiri baaba isaga oo dhanba la geliyeyba, ma yastaiic yastamtic. Laakiin jannada dhalinyarada ahaanaysaa, weligaa ma gaboobaysid, 33 sano weligaa ma dhaafaysid, abad alaabidiin. Maxaa kale? Caafimaad, cudur ma leh. Jannada guryo waaweyn oo fara badan bay leedahay, laakiin hal isbitaal kuma yaal, dhakhtar ma leh, dhakhaatiirna kama shaqeeyaan. Haddii adiga dhakhtar tahay, shaqo kala raadso, jannada shaqo kama helaysid, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi ljanna yunshiu nash'ata alaakhira. Jannada markii la gelayo, Ilahay wuxuu ku samayn jir aan xanuun ba aqbalay, weligaaba xanuunsan maysid. So wax wanaagsan ma aha. Arrinta ugu dambaysa waa maxay? Sacaada. Tascaduu falaa tas'amu falaa tay'asuu abada, wa ina lakum an tascaduu falaa tab'asuu abada. Weligiin bu'si iyo faqri arki maysaan, weligaa waxaad doontayna ma waayeysid. Lahum fiiha maa yashaa'uun. Ama hadday noqoto guryo, soo maaha guryahan dayiqa ahee cidhiiriga ahee, haddana dhoobada iyo dhagaxa iyo asmintada iyo shamiinto iyo wasakh laga sameeyey maaha. Jannada guryaheedu dahab iyo dhayman iyo ka samaysan yihiin. Wuxuu yihi nabiga calayhi isalaatu wasalaam, hal khayma oo min lu'la'atin waaxidatin mujawafa. Dadka wax isu, dadku waa fuqaraa, masaakiin wey. Bani aadamku waa fuqaraa, waxbay isu gegeeyaan. Guri hadduu dhisanayo waa inuu 100 shay oo kala duwan, mismaar iyo dhagax iyo shamiinto iyo alwaax iyo inta ka bax iyo caag iyo koronto iyo nal, wax 100 buu isu geynaya. Ilaahay cidhiirigaas agtiisa ma yaal. Hal lu'lu'a waaxida oo 60 mayl cirka u baxsan iyo ballar, 60 mayl ayaa maxay kuu tahay? Guri guryaha weliba lagu faajofaajoodo istiraaxada iyo maalmaha aada baxbaxayso oo webiyada dushooda lagu dhigaayo, waa khayma, waa teendho, gurigii weynaa ma aha. Maxayna ka samaysan tahay? Hal dayman lulu-ah, 60 mayl. Lilmu'mini fiiha ahluun baa u jooga, reero isma arkaan, weynay waxay ka qabto. Hada huwa aljanna. Ama alxuur lciin iyo jamaalkooda waa laydinka sheegay, soo maha? Haddii gabdhaha darsiga dhegaysanayaan, iyagana ha ogaadeen, gabdhaha jannada gala kuwa xuurulciinta waa kasii quruxsanaanaya. Laakiin xuurulciinta Ilaahay booskii ugu dambeeyey ee quruxduu siiyey, wax kale ha weydiinin, khalaas. Xaggee u socotaa marka? Wahaakada muntaha alkamaal fi shahawaat baa Ilaahay ku siiyey jannada. Insaanku sidiisaba laba wuxuu leeyahay, laba raq buu leeyahay ama laba shah buu leeyahay. Shahwa waa badaniya oo waa xayawaaniya oo waa cuntadii iyo cabidii iyo nikaaxii iyo gabadhii iyo tartiibtaas waaye. Mid kale oo qalbigaa jirta oo waa jaah iyo suldaan iyo inuu amarkiisa la yeelayo iyo inuu taliyo noqdo. Insaan kasta uu iska jecel yahay, labadaba Ilahay uu ku siinaya.
Jannada dadka joogo dhan waa boqorro, nin walba waa boqor, boqortooyo weyn buu leeyahay. Boqortooyadiisa kan ugu yar tahay waa kan adduunyada 10 laabkeed leh. Waxaad oranaysaa adduunyada 10 laabkeed, ha adduunyada 10 laabkeed oo adiga hadi ciriiri bay kugu tahay, laakiin Ilaahay agtiisa kama duwana 10 jay. Jayga soo ma dhahdaan qaruurax, dhagaxan yar yar, kankariga, jaygaas 10 xaboon soo qaadoon ku siiyey, ma waxbay iga dhimaysaa? Ilahay agtiisa way kala fududahay inuu adduunyada 10 laabkeed uu ku siiyo. Adduunyada 10 laabkeed waa kana ugu darajo hooseeya hadda, adnaa ahli ljannati mansilatan waaye. Marka jannada iyo naciimkeeda nebiga iyo asxaabtiisa, fiiri Nebi Muuse calayhi salaam, kaliimullah oo Ilaahay uu toos ula hadlay, Ilahay buu weydiiyey: Ilaahayow, iiga waran, ii sheeg, ii sheeg jannada kan ugu darajo hooseeya maxaad siisay, bal iiga waran. Wuxuu yidhi: kaasi waa mid naarta ka soo baxay oo jannada soo galay, oo uu la yidhi markii jannada gal la yidhi u qaatay oo u maleeyey in ay ka buuxsantay. Kolkaasuu dib usoo noqday, yidhi: yaa rabbi, wajadtuhaa mala, way iga buuxsantay. Wuxuu yidhi: orodoo noqo, kaama buuxsamine. Yaa rabbi, iga buuxsantay. Kolkaasuu Ilahay wuxuu ku yidhi: ma jeceshahay in lagu siiyo mulki, boqortooyo, boqorradii adduunka ka mid a mid ka mid ah kaad rabtaba ka dhig, boqorka Sacuudi wala boqor fulaan wala boqorka Faransa wala ay boqor, boqorradii adduunka mid ka mid a boqortooyadiisii oo kale raalli ma ku tahay? Radiitu rabbi, haa, raalli baan nahay. Markaasuu Ilahay wuxuu ku yidhi: laka dalika ad leedahay, wamiluhu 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 wamiluhu, shan kaa iyo ku lamida iyo ku lamida ku. Radiitu rabbi, raalli baan. Intaa kaliya maaha, walaka ma ishtahat nafsuk waladat caynuk. Fii riwaayatin amhaalu dunya 10 maraat, adduunyada 10 laabkeed baad leedahay. Waa kan ugu darajo hooseeya. Nebi Muuse intaa muu ku daayay? Maya. Ilaahu kuwa ugu darajo sarreeya ii sheeg, maxay yihiin kuwaas? Allah uu jawaabo, wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas aladiina aradtu, waa kuwa anigu aan doonay, kuwaas kuwa aniga unba, mafcuulkii waa maxduuf, ay aradtu karaama, ina aniga unbaa iraadadaydu ku dhacday in aan karaameeyo. Kharastu karaamatahum biyadii, iyaga karaamadooda iyo ikraamkooda aniga ayaa gacantayda ku abuuray. Wakhatamtu calayha, waana qufulay. Falam tara caynun walam tasmac udunun walam yakhtur calaa qalbi bashar. Intaba yani wax aan la arag oon la maqal, lama arag, lama maqal, qalbi bani aadam kuma soo dhicin. Yaa sheegi kara markaa? Halkaasuma ku jooji wey. Marka naciimkaasaa Ilaahay noogu yeedhay. Maaha meelahan aada marmaraysa, maaha waxa Ilaahay uu ku siin doono. Ilaahay agtiisana cidhiiri ma yaal. Dadka adduunka kuwii jiray iyo kuwii jiri doona mid walbaba hadduu siiyo intaa iyo in ka badan, Ilaahay khasaa-intiisa irbad badda la geliyey waxbay ka qaada, waxaan aan la mid ahayn ama aan u dhoweyn bay ka qaadaysa. Ilahay mulkigiisa naqsi ma soo gelaayo. Marka aynu dadaallo jannada iyo naciimka iyo khayrka aynu ku dadaallo. Qofkii jannada waayana jahanamuu gelaya, Allah naga koriyo. Jahanamana inaan ka oyno oo aad hadiyo goor xusuusato, arrintaasi waxay kugu kalifaysaa aakhira markay qalbigaaga ku weynaato oo aad Allah warasuuluhu jeclaato inaad daaci noqoto, dadka diinta Ilahay ugu yeedho. Marka masjidka dacwada waa ka socotaa, soo maa? Ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuuli illah. Daacigu qalbigiisa waa in ay ka buuxdo xub ullahi wa rasuuluhu, iyo dadka uu u tegayo ee khayrka ugu yeerayo waxa ay helayaan weyninkiisa hadday Ilaahay ateecaan, iyo dhibaatada soo gaaraysa haddii Ilaahay waddadiisa ay ka leexdaan. Kulligeenna inaan ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi noqono soo diyaar uma nihin? Towfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo, iyo waalidiinteenana Allah dhaafo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Nasaluka ridaaka waljanna, nacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma adkhilna aljanna, allahuma adkhilna aljanna, allahuma adkhilna aljanna, wanajina min annar, wanajina min annar, ونجنا من النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعل حبك وحب رسولك في قلوبنا أحب من كل شيء سواك. اللهم اجعل حبنا بين المؤمنين اللهم اجعل فيما بيننا متحابين. اللهم اجعل المحبة بين المؤمنين وألف بين قلوب المسلمين. اللهم كرهنا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين يا رب العالمين. اللهم أذقنا برد عفوك وحلاوة الإيمان، إنك على كل شيء قدير. علمنا القرآن واجعلنا من أهله. اللهم اجعلنا من أهل القرآن، أهلك وخاصتك يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في غزة وفي فلسطين وادفع عنهم البلاء. اللهم ارفع عنهم البلاء. اللهم أطفئ عنهم نار حرب الأعداء. اللهم أهلك الكفرة الصهاينة المجرمين. اللهم دمرهم واجعل تدميرهم في تدبيرهم. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم، وزلزل الأرض تحت أقدامهم. اللهم اخسف بهم يا رب العالمين، واجعلهم كأسلافهم فريقا يقتلون وفريقا يؤسرون. اللهم يا الله أغث إخواننا وأطعمهم من الجوع وأمنهم من الخوف وآوهم من التشرد يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. أعز الإسلام والمسلمين. أدم نعمة الأمن والاستقرار لهذا البلد ولسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم اشف كل مريض من المسلمين ومريضة، وعاف المبتلين، واكشف الضر عن المكروبين، وارحم أموات المسلمين، وارحم أهل القبور من إخواننا المسلمين، ولا تفتنا بعدهم يا رب العالمين. صلى الله على النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.